Aan ku bilowne, kumanaan kun oo Falastiiniyiina ayaa Israa'il waxay ku amartay inay u qaxaan dhinaca koofureed ee magaalada Gaza. Ka hor inta aysan Israa'il gudagelin magaaladaasi, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo gobolka ku sugan ayaa la kulmay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Bayaan ka soo baxay Israa'il ayaa lagu sheegay in Gaza ay ka weerari doonaan dhulka, cirka iyo badda ka hor weerarka la filayo in ay dhulka ku qaadaan, balse ma aanay bixin waqti cayiman. Israa'il ayaa uga digtay in ka badan 1 milyuun oo Falastiiniyiina oo ku nool waqooyiga Gaza inay u baxaan dhanka koonfurta. Maraykanku wuxuu gobolka u soo diray markabkii labaad oo diyaaradaha xambaara. Iiraanna waxa ay ka digtay cawaaqibka fog haddii Israa'il ay sii wado weerarada dhinaca ay Falastiiniyiinta ku wado, gaar ahaana xiisada ka taagan xuduudda dhanka waqooyi ee Israa'il ay la wadaagta dalka Lebnaan, oo qof rayida oo Israa'iili ah la sheegay in lagu dilay meel u dhow halkaasi kadib markii gantaal laga soo tuuray Lubnaan uu ku dhacay. In ka badan 1300 oo qof ayaa lagu dilay Israa'il dhammaadkii isbuucii hore kadib markii dagaalyahanada Xamaas ay ka gudbeen xadka si ay u weeraraan rayd iyo askar reer Israa'iil ah. In ka badan 2300 oo qof oo rubuc ka mida ay caruur yihiin ayaa dhinaca kalena lagu dilay duqeymaha Israa'il ee marinka Gaza, sida uu sheegay maamulka Falastiin. Milatariga Israa'il ayaa sheegay Axaddii inay xaqiijiyeen in 126 qof oo Xamaas ay afduub ahaan ugu haysteen tan iyo markii kooxaha Falastiiniyiinta ay qaadeen weerarkoodii dhimashada badnaa 8 maalmood ka hor. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu gaaray magaalada Qaahira isagoo isku dayaya inuu joojiyo rabshadaha Israa'il iyo Xamaas. Waxa uu ku baaqay in la cadaadiyo Xamaas mar uu Axaddii kulan la yeeshay Maxamed bin Salmaan oo ah hogaamiyaha Sacuudiga, kaasi oo cilaaqaadkii uu la lahaa Israa'il uu soo wanaagsanaanayay balse hakiyey xilligan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa hadal uu Axaddii daabacay ku sheegay in ficilada Israa'il ee Gaza ay ka baxeen inay ka gudbaan baaxadda isdifaaca. Dowladda Israa'iilna waxa ugu baaqay inay joojiso ciqaabta wadajirka ah ee ay ku hayso dadka reer Gaza. Pope Francis ayaa isna Axaddii ku baaqay in la furo wadooyinka bani'aadanimada si loogu ogolaado gaarsiinta waxyaabaha daruuriga ah marinka Gaza oo ay ku socoto duqeyn culus oo Israa'iiliyiintu ay geysanayaan. Xaaladda bani'aadanimo, gaar ahaan cisbitaalada ku yaala magaalada Gaza, ayaa kasii daraysa. Cisbitaalada ayaa waxaa ka buuxsamay dhaawacyo boqolaal gaaraya, waxaana laga digayaa in ay dhimasho dhici doonto haddii aanay cisbitaaladu helin dawooyinka iyo agabka kale ay u baahan yihiin. Hay-adda Qaramada Midoobey waxay sheegtay in cisbitaalada qaarkood ayba ku dhow yihiin in shaqadoodu ay istaagto. Haddaba qolka wararka ee VOA waxaa ku sugan Maxamed Cabdi Xasan Sandheere. Soo dhawow marka hore.
Aad baad umahadsan tahay, Falastiin.
Bal waxaa nooga warantaa waa sidee xaaladda cisbitaalada Gaza?
Falastiin, sida ay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay sheegayso, wax walba waa gabaabsi, hadday noqoto dawooyinka, hadday noqoto korontada, hadday noqoto cuntada, waxyaabahaas o dhan waa gabaabsi. Waxayna hay-addu ka digaysaa haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto in ay xaaladda dadka ku jira iyo kuwa adeegaya labaduba ay khatar geli karto. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa iyaduna sidoo kale sheegtay in 24kii saac u dambeeyey ay dhimasho aada u badani dhacday, 300 oo qof, kuwaasoo tiro badan ay caruur ahaayeen. Waxyaabaha kale aadka looga digaya cisbitaalladu ay soo warinayaan waxaa ka mid ah in tusaale ahaan dhakhaatiirtii joogay cisbitaal la yidhaahdo Kamaal Cidwaan ay iyagu diideen inay baxaan oo amarkii ay Israa'iiliintu soo rogeen in waqooyiga laga soo baxo oo dhinaca koonfureed lasoo aado ay diideen, waayo waxay yidhahdeen waxaa jira caruur fara badan oo imika dhashay oo ay ku xidhan yihiin qalabkii maaragtay, sida waxyaabihii neefta iyo saliingayaashii iyo marka haddii la yidhaahdo waa lala qaxayaa, micnaheedu waxa weeyaan in dhimasho loo xukumay. Marka dhakhaatiir kalaa jira, sida dhakhtarka la yidhaahdo Al-Shifa oo ka ugu weyn marinka Gaza, oo isagu sheegayay in dad fara badan ay ku soo qaxeen cisbitaalka, marka laga tago kuwa dhaawaca ah oo la kala leeyahay meel la kala dhigo, in dad caadi ay kusoo qaxeen, taasina ay kaalin ka geysanayso gabaabsiga waxyaabihii, hadday aad noqoto dawo, hadday noqoto cunto, waayo dadkii caadigaaba xitaa la isticmaalaya dadkii xanuunsanayey. Waxaa kaloo cisbitaalku sheegay in qolkii meydadku buux dhaafay, dadkiina ay awoodi waayeen inay u yimaadaan si ay qaraabadooda u aasaan. Marka hadda ay ku fikiraan in ilaa 100 qof ay maaragtay si jamaaciya amaba xabaalo wadareed ay u sameeyaan.
Marka hadda marka la fiiriyo cisbitaalada oo kale, haddii ay diidaan, ma jiraan waxyaabo gaara oo loo ogol yahay dhakhaatiirta ama dadka caafimaadka ka shaqeeya oo ay kaga duwanaan karaan rayidka, mise Israel waxay leedahay qof walbaahi waa inuu baxaa?
Israa'iil qof walba inuu baxay doonaysaa, waayo waxay leedahay waxaanu halkaas ka geysan doonaa weeraro. Hase yeeshee dhakhaatiirtu waxay ku tilmaamayaan waqtiga gaaban ee la siiyey dartii iyo siday u dhib badan tahay in waddooyinka si sahlan loogu safro, waayo burbur fadabaran baa jira. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay aad u adag tahay haddii la isku dayana. Taa micnaheedu waxa weeyaan bukaan badan oo caruur u badani inay xaaladoodu ay naftoodu khatar gelayso.
Qaramada Midoobey hore waxay uga digtay in shidaalka tusaale ahaan iyo dawooyinku ay go'i doonaan. Xaggee cisbitaaladan weli ay sahayda kasii helayaan maadaama xadkuna xiran yahay?
Waxaa jira kayd yar oo cisbitaalladu ay leeyihiin, amaba intooda badan waxay ka soo qaataan xarumaha WHO amaba hay-adda caafimaadka adduunka. Marka saraakiisha u hadlaysay hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ka digayey, weliba maalmo ka hor bay ahayd, in waxyaabihii kaydka oo hadday noqoto shidaal, hadday noqoto dawo, ay wax walba gabaabsi yihiin. Marka ay ugu baaqaysay dowladaha caalamka in la furo marinka Rafax ee dhinaca Masar ee koonfurta xiga si awood loogu helo in maaragtay sahay halkaasi taala lasoo geliyo, laakiin siyaasada isdiidan dartood weli marinka Rafax uu xidhan yahay.
Aada umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Xasan Sandheere oo ku sugnaa qolka wararka ee VOA.